إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، باب بيع الملامسة. وقال أنس: نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. عامر بن سعد أن أبا سعيد رضي الله عنه أخبر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذة، وهي طرح الرجل ثوبه بالبيع إلى الرجل قبل أن يقلبه أو ينظر إليه. ونهى عن الملامسة، والملامسة لمس الثوب لا ينظر إليه. محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى عن لبستين، أن يحتبي الرجل في الثوب الواحد ثم يرفعه على منكبه. وعن بيعتين، اللماس والنباذ. نعم. Caamir bnu Sacdin ibn Abi Waqaas أن أبا سعيدin الخدري. Baabu bayci lmulaamasa. Mulaamasadu, sida xadiidka soo socdaahi uu noo fasiri doono, waa qaab ay jaahiliyadii, wakhtigii jaahiligii ay ku dhaqmi jireen. Qof waxaa loo imanayaa saaxibu bidaaca, qamaash, yabiicu lqumaash, dharkuu iibiyaa. Qofka marka mushtariga ah ee u imanaya wuxuu u saamaxayaa inuu taabto keliya, looma saamaxayo inuu rogrogo oo fiiriyo haddii ceebi jirto oo ceeba ku dhex qarsoon tahay. Taabashada oo marka taabtana intaas buu ku kaaftoomayaa, caqdi baa laga dhigayaa. Marka hadhow haddii maradii ceeb yeelato, khiyaaru ma laha inuu soo celiyo, ilaa marka horeba looma ogolaan. Marka waxaa ku jira nooc min algharar ah. Gharadu waa maxay? Nowcun min alkhudca baa ku jirta, khayaana ku jirta iyo khudca iyo qofka xaqiisa in laga nuqsaamiyey. Maro ceeb leh oo ceebteedii uu diidayay inay soo baxdo buu sidaa ku gaday. Mar haddii beecii dhacan oo la gadana, waxaa weeye khalaas, celis dambe ma jiro. Marka beecyaal waqtigii jaahiligii jira bay ahayd, laakiin islaamku nahiyey lima fiiha min algharari waadarar. Gharar baa ku jira, ghararkiina waxaa ka dhalanaya darar. Wa qaala Anasun: nahaa canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam.
Anas baa wuxuu yidhi nahaa canhu, ay can ilmulaamasa, can bayci almulaamasa, bayca mulaamasada la yidhaahdo nabigu waa nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nahyiguna culummadu waxay yidhahdaan yaqtadi alfasaad, fasaad buu keenaya. Macnihii waa maxay? Caqdiga iyo beeca dhacay laa yataratabu calayhi ayu ahar, wax aathaarahoo ka ratimaysa ma leh. Beeca aathaarta ka ratibantaahi, beeca saxiixa ahi waxaa ka mida oo ugu weyn naqlulmulkiya, soo ma? Shaygii mabiica ahayoo la beeciyoo la gaday markii hore wuxuu ku jiray fii mulki lbaa'ic, baa'ica mulkigiisuu ku jiray. Markuu gado caqdigu dhacaba mulkiyadiiyay u wareegi mushtarigii, soo ma? Idan marka beeca faasidkaa laa yataratabu calayhi ayu ahar, laa yanqul ilmulkiya, mulkiyadu ma guurayso, kama guurayso ninkii hore. Marka qararkaas baa ku jira, saa darteed beec saxa maaha fii miisaani sharci. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi nahaa canhu annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii wuu nahiyey, ay nahaa can bayci algharar, can bayci almulaabasa. Caamir bnu Sacdin wa huwa ibnu Abi Waqaas ana Abaa Saciidin Alkhudri, Sacd ibni Malik magaciisa saasa la dhihi jiray, Abu Saciidin Alkhudri ismuhu, nacam, Sacd ibni Malik. Ana Abaa Saciid, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay kunyada iyo nisbada loo nisbeeyo awowgiis Khudri, Abaa Saciidin Alkhudri, kunyada Abaa Saciid iyo nisbaduu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisu waa Sacd ibni Malik radia allahu canhu. Akhbara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Abaa Saciid wuxuu sheegay oo u sheegay Caamir bni Sacdin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, inuu nabigu nahiyey can ilmunaabada wakada almulaamasa, sida noo iman doonto. Munaabadaduna waa sida mulaamasadoo kale, waa bayc jaahiligii la yaqaanay oo qarar iyo khiyaana ay ku jirtay, laakiin islaamku uu diiday, islaamku uu nahiyey. Munaabadadu waa maxay? Maruu ka gorgorinayaa maradaasi maxay tahay, markaa buu leeyahay marada waa kuu soo tuuraya, haddaan kuu soo tuurana khalaas, beecii waa kugu waajibay. Ayamaa thawbin anbudu ilayka bikada, nacam, wajaba calayka an taqbalahu, khalaas. Maraduu soo tuuraya, hadduu u soo tuuro saasayba beec ku tahay. Munaabadaa la yidhaahdaa. Wuu fasiray Abu Saciidin Alkhudri, wuxuu yihi wahuwa tarxu rajuli, ninka oo soo tuura qofka jooga dukaanka, thawbahu, maradii uu gadaya buu soo tuuray, bilbayci, beec ahaan yuu u soo tuuray, ila arajuli, ay liman yuriidu shiraa'ahu, qofka doonaya inuu gato ayuu u soo tuuray, qabla an yuqallibahu, qofkan doonayaahi inuu gato intu uunan gedgedin. Ila marada waa in la gediyaa, xagga laga fiiriyaa, xagga laga fiiriyaa, ma dalooshaa, ma jiir baa cunay, ma see tahay, ma gogo'an tahay, maaragta? Ila wejigaa lagaa tusay, koraa lagaa tusay, soo ma? Kor baa lagaa tusay. Marka waa inaad labada dhinacba u fiirisaa, hadday ceeb leedahay, haddii kale loo saamixi maayo, ma loo saamaxaayo. Khalaas, daraxtu ilayka khud. Ila arajuli buu u soo tuuray oo ah liman yuriidu shiraa'ahu qabla an yuqallibahu, inta uunan gedgedin, aw yandura ilayhi, ama uunan eegin. Marna marada waa labada jeerba eegmaa ku jirta inaad iska fiirisid, laakiin marna waad gedgedinaysaa, ma aragtaa? Marna isha unbaad sidaa ugu wareejin kor iyo hoosba. Saas buu leeyahay, haddaan kuu soo tuuro mana gedgedinaysid, ma eegaysid, ceebaheeda ma baaraysid, sidaa ku qaado. Taa nabigu waa nahiyey, lianna fiiha qarar, qarar baa ku jira, waxbaa la qarinaya, soo maha? Xunbaa meesha un lagu qarin.
Wanahaa can ilmulaamasa, mulaamasadii iyo taabashadii keliyana nabigu waa nahiyey. Waalmulaamasatu lamsu thawbi laa yanduru ilayh, waa marada oo la taabtoon la eegayn. Lamsiga wax waa lagu ogaadaa, waxaa lagu ogaadaa marada nawciyadeeda, waa lagu ogaadaa lamsiga. Maro adagoo haqiila miya, maro khafiifa miya, maro shafoona miya, maro suufa miya, faraha waa lagu gartaa, taabashada waa lagu gartaa, soo ma? Nooca waa lagu gartaa, laakiin taabasho keligeed ma kafayso, waa inaad gedgedisaa hod fiirisaa, soo ma? Marka looma oggolaanayo inuu gedgediyo, lamsi keliyaha la leeyahay. Lamastahu wajaba calayka albaycu, mar haddaad taabatay beeciina waa kugu waajibay, ka noqodna ma leh. Labadaa beecba, baycu lmulaamasa iyo baycu lmunaabada, labadaba nabigu waa nahiyey. Wannahyu yaqtadii alfasaad, wixii nahyi ku soo aroorayna caqdigaas waa faasid. Muxamadu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: nuhiya can libsatayni an yaxtabiya alrajulu fi thawbi alwaaxid ثuma yarfacuhu calaa mankibihi, wa can baycatayni allimaasi waannibaadi. Muxamedkan waa Muxamed Ibnu Siriin raximahu allahu tacaala, taabicigii macruufka ahaayee caalimka ahaayee saalixa ahaa. Moxamed Ibni Siriin wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addawsi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nuhiya, waxaa la nahyiyey, can libsatayni, laba labis, laba qaab labis waa la nahiyey sharciga. Limaada? Lima fiihi min kashfi alcawra, cawradaa faydmaysa labadaa libso. Wa amru alcawrati shadiid, wa amru alcawrati shadiid, aad buu u daran yahay sharcigu, aad buu u adkeeyey. Satru alcawra waa waajib min awjab alwaajibaat. Intaad kari kartid cawradaada inaad xafidatidood asturatidood cidina kaa arag ku dadaal. Marka labada hablabis, qaablabiskaas oo laba ah, nabigu waa nahiyey lima fiiha min kashfi alcawra, cawradaa bannaanaanaysa. Wakadalika naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama can baycatayni, laba bayco. Waa labadii hadda xadiidkii hore aan ku soo marnay, taabashadii iyo tuuriddii dharka loo soo tuurayay. Wuxuu ka horreeyey labada labis. Nuhiya, waxaa la nahiyey, can libsatayni. Abu Hurayra wuxuu cabiray nuhiya, ciddii nahiyeysa ma sheegin, yaysan noqon kartaa rasuulka Ilaahay, soo ma? Rasuulka Ilaahay shaarici bay noqonaysa uu noqonaya. Waliajli dalika saxaabiyu hadduu yidhahdo nuhiya aw umira aw nuhiina aw umirna hadduu yidhaahdo, waa xadiid marfuuca, waa xadiid marfuuca, nabiga loo rafacay. Nuhiya, waxaa la nahiyey oo shaaricu nahiyey, wa huwa nabiyu sala allahu alay wasalama, can libsatayni, laba labis, laba hab labis ayaa nabigu nahiyey. Labadiibuu sheegoo an yaxtabiya alrajulu, ninku inuu ku jilba xirto, fi thawbi alwaaxid, hal maro, maro dhexda ugu xirnayd ayuu inta furtay wuu ku jilba xirtay. Maqaawaya qofkaas mise dhar buu qabaa? Ya waa qaawan yahay, cawratuhu makshuufa min fowq, soo ma? Waxba ma qarsoona. Marka taa waa la diiday. Maro kale hadday tahay oo maro hoos ka guntan yahay, midda kalena uu ku jilba xirto, laa ba'sa bidalik. Laakiin izaarkii uu hoos ka guntanaabuu inta furtay buu ku jilba xirtay, taa waa la diiday. Uma yarfacuhu calaa mankibih. Tanina waa mid kale oo loo yaqaano muxuu ahaa ishtimaalu samaa.
Ishtimaalu samaa laba wejiba waa lagu fasiraa. Hal maro qofku inuu isku duuduubo, isku wareejiyo, gacmihiisiiyo wixiisiyo dhan hoosay marka jiraan, sida qof kafan lagu xidhxidhay oo kale baa maradii lagu duuduubay. Wax halisihii oo hadday soo hujuumaan oo dugaag iyo bahallo iyo wax la midi, gacantii uu isaga difaaci lahay usha ku dhufan lahaa hoosay jirtaa, soo ma? Xoogaa shakliguna shakli wuxuu noqonayaa aan fiicnayn oon cajo badnayn. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa marow huwday oo sidaa daraftan iyo daraftan oo garbaha u kala waxeeyey, daraftan kale inta soo qaado garabka saarta, waa qaawanya markaa, soo maa? Dhinac dhana qaawan maca cawradii. Waa ku arki jiray qola oo hadda meelahan maarata ma Masay bay ahaayeen mise qolo kale ahaayeen, mara yar buu garaarsanayaa oo guduudan, marka dhinac dhana qaawan iska ordaya, noocaasoo kale buu noqonaa. Marka taasna maxaa ku jira? Kashfu alcawra. Midaanu isku duuduubayana maxaa ku jira? Khatar baa yuu ku jiraayo, dee wax qof xirxiran oo xabisan waay. Labadaba marka lama ogola. Hadda marka middaa dambe, middaan oo marada soo rafacayo oo garabka uu saaranayo oo dhinacii oo dhan marka uu qaawanaanayo, ooba laga yaababa cawradii inay muuqato. Taa waa middan uu leeyahay uma yarfacuhu calaa mankibay. Maradii buu intuu darfaheedii saa iyo saa isu weydaariyey oo daraftan soo qabtay ayuu garabka saartay. Dhinacaan oo dhana marka hoosoo dhan baa qaawan, hoosna maro kama wato, waa hal maro. Sidaasuu hadda ku fasiray. Labadaa libso nabigu waa nahiyey. Wa can baycataynina waa nahiyey, waa allimaas waannibaad, labadii hadda aan soo marnayoo tuuriddii marada la soo tuurayey iyo taabashadii la taabanayey iyadoon la rogroginoon la iska fiirin ceebaheeda la hubsan oo markaas sidii beec sidaa beecu ku dhacayo, taana nabigu waa nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolley waxaan u malaynayaa hadda umuuraha saas oo kaleeta, beeca saas oo kaleeta hadda ma la yaqaanaa, ma la isticmaalaa? Mayaan u malaynayaa. Waa la rogrogaa, waa la fiiriyaa, qofku wuxuu ku qancana waa qaataa, waxa kalena iyadoo maradii laga furfuray oo la fiirfiiriyey oo la rogrogay baa lagu celiyaa saaxiibkeedii, lagu turo, iska laalaabtaa, meel dhigtaa, soo ma? Nacam. Laakiin waa beecyo jiri jiray. Baabu bayci munaabadati, waa isla nibaadkii hadda, almunaabada, baabu bayci almunaabada. Wa qaala Anasun nahaa canhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa isla aharkii haddana soo maray baabkan baabkii ka horreeyey. Nahaa, nabigu wuu nahiyey, canhu ay can bayci almunaabada annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allah sala allahu alayhi wasalam nahaa can almulaamasati walmunaabada. Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj culimmadii taabiciinta buu ka mid ahaa, ruwaatu alxadiid weliba hiqaadda ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can almulaamasa, ay bayca almulaamasa, bayci taabashada keliya lagu kaaftoomayey, iyo walmunaabadati, bayci marada oo loo soo tuuro keliya lagu kaaftoomayey. Labadaa beecba nabigu waa nahyiyey sala allahu calayhi wasalam. Caطaa ibni Yaziid can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala naha الnabiyu sala allahu alayh wasalam can libsatayni wa can baycatayni, almulaamasati walmunaabada. Nahaa annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay wuu nahyiyey, can libsatayni, labo labis ama labo dharqaad, qaabka loo labisto oo dharka loo qaato laba qaybood oo ah nabigu waa nahiyey. Waa labadaanu soo sheegnay oo midna ay tahay an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxid walaysa calaa farjihi shayun, korkiisana waxba ma aha, Iyo middan kalaytoo ah assamaa, oo marna lagu fasiro inuu marada isku duuduubo, marna lagu fasiro inuu marada adraafteeda intuu garbaha saarto, haddana darafta hoose uu garabka saarto. Taas unbaa lagu fasiray. Labadaa libso nabigu waa nahiyey. Wa can baycataynina waa nahiyey, laba bayco oo ah almulaamasati walmunaabada. Baabu nahyi lilbaa'ici an laa yuxafila alibila walbaqara walghanama wa kulla muxafalatin. Baabu nahyi, nahyigii buu u baab yahay, lilbaa'ici, qofka baa'ica ah ee saaxibulbidaacada ah laga nahyiyo, an laa yuxafila alibila waalbaqara waalghanama. Hadduu irmaan soo safriyo, xoolo irmaan, xoolo irmaan buu soo safriyey, oo sida badan xoolaha irmaanka caanaa loo gataa, soo ma? Marka intuuna suuqa geynin ayuu soo gaaxiyey. Gaax waa la yaqaanaan u malinaya, lama lisayo, lama lisayo. Suuqii markay yimaado neefkii irmaanka ahaa, dee wuxuu u muuqanayaa neef aad u caano badan buu u muuqanayaa, soo ma? Waana nooca qarar ah. Taa nabigu uu ka nahiyey. Baabu nahyi lilbaa'ici an laa yuxafila. Taxfiilku waxaa weeyaan waa gaaxda, waa inuu uuna lisin ee caanihii uu ku xabiso, naasaheedii uu ku xabiso. An laa yuxafila alibila, geela inuunan gaaxin, iyo walbaqara waalghanam, iyo adhiga iyo geelaba, lo'daba, iyo wa kulla muxafala, iyo wax kastoo irmaanoo in la gaaxiye ay suuragal tahay. Nacam. Waalmusaraatu, musaraduna iyaduna waa muxafaladoo kale bay la mid tahay, waa neefka la gaaxiyey. Waalmusaraatu, irmaankii la soo gaaxiyey, allatii taasoo suriya labanuhaa wa xuqin, caanaheedii lagu xabisay naasaheeda, wa xuqina fiihi ay fi darci wathadyi unbaa lagu xabisay, wa jumica, waa lagu ururiyey. Dhowr aqoolood baan la lisaynin. Xoolaha aqool la lisaa jirta, soo maa? Waqtiyaalo la liso waa loo daayey. Markaabaa waa neefku wuxuu u muuqanayaa neef aad u caano badan oo caano badan sida buu u muuqanayaa. Marka wuxuu leeyahay allatii suriya labanuha waxuqina fiihi ay fi darci wa jumica. Marka xuqina, suriya iyo xuqina iyo jumica waa isku macnaa waaxid. Caanihii baa loo daayey ilaa ay ku ururaan, oo falam yuxlab ayaaman, maalmaan la lisin ama aqoolo unbaan la lisin. Saas baa marka loo jeedaa musaraadku waa taas. Wa aslu tasriyati xabsu lmaa, ay xabsu jaryi ilmaa. Asalkeeduna waxay ka timid biyaha, maalan beeralayda kanaalla biyaha u waraabiya, sooma? Markii roobku yimaado, marka qof baa wuxuu samaynayaa beertiisiibuu biyaha ku xabisayaa oo dadkii kale ku xigay uma gudbinayo, ilaa isagaa xiga, sooma? Isagaa xiga, biyihii buu xirtay. Marka asalkeedu halkaasay ka timid. Yuqaalu, waxaa loo odhan, minhu isaga saraytu almaaa, ay idaa xabastahu. Saraytu almaaa idaa xabastahu. Adaa waxaad leedahay saraytu almaaa, biyihii waan xiray, waa joojiyey. Biyihii socdoo qulqulayey ayuu xiroo joojiyey. Marka xabasahu yani jarya almaa buu joojiyey. Ninkanina markaa caanihii lismi lahaa ma lisini, neefku u daayey, halkaabuu ku xabisay. Marka nooca qarara baa ku jira. Maxaa la samaynaa marka? Alacraju qaala Abu Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam: laa tusaru alibila walghanama, faman ibtaacaha bacdu fainahu bikhayri الnadarayn bacda an yaxtalibaha, in sha'a amsaka wain sha'a raddaha wasaacan min tamrin. Wa fii riwaayati can ibni Siriin saacan min tacaamin wa huwa bilkhiyaar ثalaaثan, wa fii ukhraa canhu saacan min tamrin walam yadkur ثalaaثan watamru akthar. Xadiidkan laba riwaayadood buu leeyahay Oo labadooduba Abu Hurayre ay laga warinayo. Marna waxaa ka warinaya Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, marna waxaa ka warinaya Moxamed Ibnu Siriin. Riwaayadda Acraj buu soo hormariyey. Alacraju qaala qaala Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Acraj haddaan magaciisa soo marnay, Cabdiraxmaan ibni Hurmus. Nacam, qaala wuxuu yidhi Alacraj, qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam, uu nabiga ka yidhi inuu nebigu yidhi: laa tusaru alibila waalghanam, geela iyo ariga idhmaanka, lo'duna waa la mide, ha gaaxinina. Qolada soo safrisay ha gaaxinina. Faman ibtaacahaa, qofkii gato oo shiraysta neef la soo gaaxiyey, faman ibtaacahaa bacdu, markii la soo gaaxiyey ka bacdi qofkii iibsaday, fa innahu isagu bikhayri nadarayn, laba aragtiyood ama laba arrimood midii u khayr badan ayaa u bannaan labadoodaba. Bacda an yaxtalibahaa, markuu liso ka bacdi. Neef la soo gaaxiyaa qof gatay, qoladii horta soo gaaxisay waa laga nahiyey. Waxaa la yidhi geela iyo adhiga iyo midna camaliyada tasariga ha ku samayninoo ha gaaxinina. Haddayse dhacdo inay iyagu soo gaaxiyeenoo suuqii uu keeno oo qof intuu moodo neef caana badan inuu yahay uu gado, uu gato, qofkaa gatay baa marka laba khiyaar la siinaya. Faman ibtaacahaa bacdu, ay bacda tasriyatihaa, markii la soo gaaxiyey ka bacdi qofkii gata, fa innahu isagu bikhayri nadarayn, laba arrimood midii u khayr badan unbuu leeyahay. Bacda an yaxtalibahaa, markuu liso ka bacdi. Ilaa markii la lisaa la ogaanayaa inuu neefkaani gaax yahay iyo inuu asalkiisa sidaa u caano badan yahay. Gaaxda hore markuu ka liso, lisidda dambe, liska dambe hadduu ku laabto intii oo kale ma keeni karo hadduuna neef caano badan ahayn. Marka markuu liso ka bacdi, laba arrimood midii u khayr badan buu samayn. In shaaa amsaka, hadduu doono sidiisuu ku haysanayaa hadduu ka raalli noqdo. Wa in shaaa raddaha wasaaca tamrin, hadduu doonana neefkii waa soo celinaya, ninka Ilaahay buu u celinayaa, laakiin wuxuu ku darayaa hal suusoo timira muqaabila maa xalabahaa, caanihii uu ka lisay muqaabalkoodii. Sababto ay tahay hadduu caanihii la haro oonan ciwadkeedii iyo beddelkeedii uunan bixin, yaa naqsi qaba? Ninkii xoolaha lahaa, soo ma? Marka caanihii uu ka lisayna beddelkoodii wuxuu celinayaa saaca tamrin, neefkiina waa celinayaa, lacagtiina waa soo ceshanaya. Wa fii riwaayatin can Ibni Siriin saacan min طacaam badala saacan min tamrin, saacan min طacaam. Marka saacan min طacaam markii la yidhaahdo iyo saacan min tamrin ma isku mid ba mise farqigaa udhexeeya? Farqi baa udhexeeya. Min tamrin haddii la yidhahdo timirta mutacayina, min tacaamin haddii la yidhahdo طacaamku awsac min atamri, soo ma? Atamru طacaam, atamru طacaam wagayruhaa طacaam, soo ma? Marka ayi suus oo cunto ah baad celin, hadduu bariis yahay, hadduu gelley yahay, hadduu shaciiro yahay, hadduu qamadi yahay, muxuu yahayba. Sidaas buu laakiin Moxamed Ibnu Siriin wariyey. Ama riwaayadda Alacraj wa saacan min tamrin weeye. Wuxuu kaloo ku daray riwaayadda ninka la yihahdo Ibnu Siiriin uu ku ziyaadiyey oon riwaayadda Acraj ku jirin, wa huwa bilkhiyaari alaaan. Qofkan mubtaaca ee neefka la soo gaaxiyey gatay 3 maalmood buu khiyaar haystaa. Saddexdaa maalmood gudahood hadduu doono waa haysanayaa, hadduu doonona waa celinayaa. Wasaacan min tamrin. Wa fii riwaayatin canhu, ay can Ibni Siriin can Abi Hurayra, riwaayada Ibni Siriin kan kale laga wariyo, riwaayad saddexaad ah, saacan min tamrin buu yidhi, badala saacan min acaam, badala saacan min طacaam, walam yadkur alaaan. Riwaayadiisa hore wa huwa bilkhiyaari alaantana kuma jirin, alaaan kuma jirin, wa huwa bilkhiyaar keliya unbuu ku goobay, laakiin muddada uu khiyaarka leeyahay riwaayaddaa saddexaad kuma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi watamru akar, Maa macnaa watamru akthar? Riwaayadihii qaarna waxay cabireen wasaacan min tamrin, qaarna wasaacan min طacaam. Riwaayadaha marka wasaacan min tamrin yidhi ayaa akthar min riwaayaat alatii cabarat bi saacan min طacaam. Idan riwaayadaha akarkaabaa marka la rajaxaa, waxaa lala celinayaahi waa saacan min tamrin. Nacam, haddii timir la waayo waxaa lagu camal fali wasaacan min طacaam. Nacam, maadaama jaa'at fiihi riwaaya. Marka neefkii la soo gaaxiyey qofkii qaata, qofkii gatayna khiyaarkaas buu leeyahay, kii soo gaaxiyena waa laga nahiyey. Abu Cuthmaan can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: man ishtaraa shaatan muxafalatan faraddaha falyarudda macaha saacan min tamrin, wanaha الnabiyu sala allahu alayh wasalama an tulaqa albuyuuc. Abu Cuthmaan wuxuu mashhuur ku yahay Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi, kunyadiisa iyo nisbada labadaasuu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Mul, Cabduraxmaan ibnu Mul Annahdi, Abu Cuthmaan Annahdi. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu, waa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: man ishtaraa, qofkii soo gata. Innagu hadde baa'ic iyo mushtari luqada yadu ma kala laha, waa gatay waa gatay weeye labadooda, laakiin wuu gaday iyo waa gatay baa kala duwan, soo ma? Ya, waa gaday iyo waa gatay. Waa gatay markii la yidhahdo maxaa laga fahmaya? Ay ishtaraahu, isagaa soo meersaday. Waa gadayna baacahu, waa ka. Marka waxaanu leenahay man ishtaraa, qofkii gata, soo gata, shaatan, ri qofkii soo gata, hanama muxafalatan la gaaxiyey, xaal ay tahay mid la gaaxiyey, sifaba ka dhig, ama xaal ay tahay mid la gaaxiyey, faraddaha ay araada raddaha, ee markaa uu doonay inuu iska celiyo, falyarudda macahaa, ridii iyo ha celiyo, iyo saacan min tamrin, hal suus oo timira. Neefkii geela ahaa sidoo kale wasaacan min tamrin, kii lo'da ahaa wasaacan min tamrin. Ariga iyo geelu misla caana eg yihiin? Maya, soo maart caanuhu ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen, un bisaacan min tamrin. Nacam, unbaa la celinaya. Wanaha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ilaahina wuxuu nahiyey an tulaqa albuyuuc, buyuucda yacni dadka badeecada wata in laga hortago intaynaba suuqii soo gaadhin, laga hortagee halkaa wax looga maaragtay gato, wax uun la isu hoosgeliyo, wax la camcamiyo, taana lama ogola. Waa in loo kaadiyaa ilaa ay suuqa soo gaadhaan, bidaacadu ay suuqa soo gaarto. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala: laa talaqaw alrukbaan walaa yabiic bacdukum cala bayci bacdin walaa tanaajashuu walaa yabiic xaadirun libaadin walaa tusaruu alghanam, waman ibtaacaha fahuwa bikhayri nadarayn bacda an yaxtalibaha, in radiyaha amsakaha wain sakhitaha raddaha wasaacan min tamrin. Xadiidkani masaa-isha ku jirta qaarna xalay buu noo soo hormaray, qaarna caawa axaadiistan hadda noo soo hormartay bay ku jirtaa. Alacraj oo Cabdiraxmaan ibni Hurmus ah, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa talaqaw alrukbaan, rukbaanta ha la kulminina oo ha ka horteginina. Waa dadka mataacda iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo beledka looga baahan yahay wada oo magaalada soo gelaya, inaan bannaanka magaalada looga hortegine loo sugo ilaa ay suuqa soo galaan, ee markaa ciddii rabta inay wax ka iibsato suuqa dhexdiisa ay wax iga iibsadaan, iyagoo ogaaday Suuqa, sicirka suuqa iyagoo ogaaday. Nahyigaasoo kale hadda waxaa la mid ah daahiro aan hadda ku arkay qolada sariflayaasha. Qofba waxaa looga hortegaya dariiqa, waxaa la leeyahay sarifka maanta intee jooga? Intaa buu joogaa. Waa beentii, waa ka hooseeya intii uu sheegaya. Suuqa markaad gashid oo dhowr qolo aad weydiisid ayaad ogaan kartaa sicirka suuqu maanta uu marayo. Ilaa isagu wuxuu rabaa sicir ka hooseeya, ama 50 shilin buu ka hoos marinayaa ama wax u dhadhow buu ka hoos marinayaa, intuu kaa qaado oo mid maaragtay dukaan kale uu tago uu sicirkii maanta uga isagu uu ku siiyo, uu ka faa'iido 50 50-kaas buu doonaya. Waxaa la leeyahay markaa ha korteginina kuwaasoo kale waayo. Qofka marka rabaahi inuu ogaado yacni sicirkan looga gadayaahi sicira suuq miyaa mise ma aha, suuqa sarifka ha galo, ha fiiriyo. Dukaamada naftooda isku mid maaha. Hadaad rabtid suuqa inaad wax ka gadatid, waa inaad dhowr maxal martaa. Maxal baa laguu sheegayaa, shay baad ka gorgorinaysaa, qiimihiisuu kuu sheegayaa, mid kalead u tegaysaa. Shan markaad isu marto waxaa kuu soo baxaya farqi weyn baa kuu soo baxaya. Marka umuurahaasoo kale waa umuuraha marka sababta loo leeyahay aan looga hortegin dadka wax la imanaya ee suuqa soo gelaya ayaan laga hortegin. Waa sidaas, ha soo galeen suuqa iyagu, sicirka suuqa ha ogaadeen, iyagoo og sicirkii suuqa marka wixii inay gataan ay dadkii ka gadaan. Marka sidaa buu nabigu yidhi: laa talaqaw arrukbaana, rukbaanta yacni safarayda mataacda iyo alaabta beledka u wada oo baadiyaha iyo beeraha beeralayda kala yimi, beeraha kala yimi, yaan laga hortegin ilaa ay suuqa ka yimaadaan. Walaa yabiic, yuunan gadin, bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, bar kale beecood. Oo midaan xala soo sheegnay, laba nin baa dukaama isku ag leh. Nin baa dukaankiisiibaa waxaa yimid nin zabuun ahee doonaya inuu badeeco ka gato. Badeecadiisii buu arkay, waa la gorgorootamay, qiimaa lagu heshiiyey, waa la isku waafaqay, laakiin weli waxaa jira khiyaarulmajlis. Kii u dhoway baa yidhi: war badeecadiisa tayda ka fiican, waxaana kugu siinayaa sicirkiisa, ama isku badeecaan haynaaye qaymahu kaa siiya, qaymaha kaa yar baan kaa siinaya. Markaabuu markaa xoogaa meeshii dhaqaalaha isagu ugu jirtay ayuu aaday oo ninkan waa ka baxay beeciisi. Taa marka waxay dhalinaysaa xiqdi iyo cadaawad bayna albaa'iciin bay ayay dhalinaysaa. Walaa yabic, yuuna gadin, bacdukum barkiin calaa bayci bacdin. Walaa tanaajashuu, hana isfallisinina, yani lacagta falliska iyo ziyaadada la isku eriyayo, laakiin bishardi waxaa ah ninkan wax badinaya wax fallisayahay inuunan badeecada doonayn. Hadduu badeecada doonayo laa ba'sa bihi, wuxuu rabo ku dari karaa. Laakiin hadduu rabo qofkan gadan lahaa inuu ku badiyo oo qararkaa u jeeda, xaaraanay ka tahay. Walaa yabiic, yuunan gadin, xaadirun nin reer magaalihi libaadin, reer baadiye yuunan waxba u gadin. Macnihii waa sidee? Reer baadiyuhu badeecadooday wataan, magaaladan waxba kama yaqaaniin. Suuquu la imanayaa, alaabtuu watay ee wuxuu watay waa gadanayaa, galabtiina waa ka caraabayaa iyadoo guntimihiis u xidhan yihiin, wixii kalena ay jeebka ugu jiraan. Marka nin reer magaalkiya wuxuu ku yidhi: war maanta suuqu waa hooseeyaaye, aniga iiga tag, anaa kuu gadayee, soo ma aragti, oo intaan in ka qaalisan baan kuugu gadaya. Isaga reer baadiyaha waa dhibe oo ma soo noqnoqon karo. Wuxuu rabi lahaa wixiise intuu gato, xaajadiisana magaalada ka guntado, uu ka dhaqaaqo, soo ma? Dadkii magaalada joogayna way dhibee, maaragta, oo qaymaha waa lagu kordhin doonaa, soo ma? Laba dararaa ku jirta. Marka sidaasaa markaa nabigu leeyahay: walaa yabiic xaadirun libaadin, walaa siyama xaadirku haddii isaga maslaxa ugu jirto uu dalaal ka rabo, haddii isaga maslaxa ugu jirto Uu dalaal ka rabo. Nacam. Ama laakiin hadduunan dalaal ka rabin, ay nusxi iyo nasiixo ay u tahay, miskiinkan baadiyaha ka yimidna iska indhamadoobaada uu yahay oo qalishubato xataa ay ka shubanayso, uu marka ka ilaalinayo, ka waxaynayo, oo kuwa xataa suuqleyda nafteedu qaar waxaa jira miskiinkaas baadiyaha ka yimid ka faa'iidaysta oo indhamadoobaadka ka dhicinaya hadduu yahay, laa ba'sa bidalik, waa noo iman doontaa. Walaa tusaruu alghanama, adhigana ha soo gaaxinina. Adhiga keliya meehe, waa irbaanka oo dhan, adhi ahaaya iyo geel ahaaya iyo lo ahaayaaba. Waman ibtaacahaa, qofkii gata neefkaa la soo gaaxiyey, fa huwa isagu bikhayri nadarayn, laba arrimood midii u khayr badan buu leeyahay, bacda an yaxtalibahaa, ay liyakhtar bikhayri nadarayn, laba aragtiyood ama laba umuurood midkii u khayr badan ha doorto, ha kala doorto isagu, bacda an yaxtalibahaa, markuu liso kadib. In radiyahaa, hadduu raalli ka noqdo uu yidhahdo sidan waa ku haysan karaa anugu, amsakahaa, wuu haysan. Wa in sakhitahaa, hadduu naco oo u cadhoodo u arko inaynan macno badan lahayn, raddahaa wasaacan min tamrin, neefkii iyo musaraadka ahaa iyo hal suus oo timir ah oo caanihii uu ka lisay beddelkoodii ahna wuu celin. Baabun in shaaa radda almusaraata wa fii xalbatiha saacun min tamrin. Wa fii xalbatiha saacun min tamrin. In shaaa, baabun in shaaa, hadduu doono, yacni almushtari, mushtari almusaraat, ninkii neefka la soo gaaxiye gatay hadduu doono, radda almusaraata wa taraka albayca, taraka albayca wa radda almusaraata, beecana waa ka tegaya, waa ka fasakhanayaa, neefkiina waa celinayaa. Wa fii xalbatiha, lismadii uu lisay, liskii uu ka lisay, caanuhu ka lisayna wuxuu celinayaa. Wa fii xalbatiha, xalbadeediina waxaa ahaaday uu celinayaa saacun min tamrin, hal suus oo timira. Hadduu rabo neefka sidiisuu ku haysanaya, hadduu rabana waa iska celinayaa. Hadduu celiyana caanihii wuxuu celinayaa hal saac, hal suus oo ah timir ah buu celinayaa. Ziyaadun ana haabitan mawla Cabdiraxmaan bni Zayd akhbarahu annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: man ishtaraa ghanaman musaratan faاxtalabaha fain radiyaha amsakaha wain sakhitaha fafii xalbatiha saacun min tamrin. Ziyaad ibnu Sacdin ibni Cabdiraxmaan Alkhuraasaani. Khuraasaan waa dhulka Iiraan iyo kasii shisheeye, mandiqadaas wey. Azarbijaan iyo Uzbekistan iyo caradaas oon idil baa la isku yidhahdaa. Halkaa ayuu ka yimid ninkaasi, mandiqadaas. Ziyaad ibni Sacd ibni Cabdiraxmaan Alkhuraasaani ana Haabitan mawla Cabdiraxmaan ibni Zayd akhbarahu, Haabit baa u sheegay Ziyaad, annahu samica Abaa Hurayra, annahu ay Haabit, ninka Haabit la yidhahdo, samica inuu maqlay Abaa Hurayrata buu maqlay radia allahu tacala canhu oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man ishtaraa hanaman musaraatan, qofkii soo iibsada ari la gaaxiyey, irbaan ahaa, faxtalabahaa, dabadeedna lisa, fain radiyahaa, hadduu ka raalli noqdo, amsakahaa, wuu haysan, lama khasbaayo.
Wain sakhitahaa, hadduu ka caroodo nacana, waa celin. Fa fii xalbatihaa, liskeedii uu lisana waxaa ahaaday saacun min tamrin, hal saaco timira, hal saaco timira buu ku gudayaa. Baabu bayci alcabdi azaani, walciyaadu billah. Hadda addoommo la iibiyahay ma jiraan, laakiin waagii hore waa jireen. Waxaa laga yaabaa bal su-aal yara meeshaas waxaan rabnaa inaan arrin yar u banbaxno. Hadda addoommo iyo meelaha markii la maqlo oo islaamku waxa uu addoonsan jiray in la yidhaahdo, oo markaaba lagaba yaabo dadka qaarkood inay faham khaldan iyo aragti khaldan islaamka ka qaataan. Culummadu arrintaas markay taxliilinayaan waxay yidhaahdaan addoonnimadu waa jirtay markii Nebi Moxamed la soo saaray sala allahu calayh waali wasalam, aad bay u jirtay, siyaalo badan bayna addoomnimadu ku dhaci jirtay. Midabaa la isku addoonsan jiray, oo faqiirtinimaa la isku addoonsan jiray, oo xoog baa la isku addoonsan jiray, oo dagaalaa la isku addoonsan jiray. Waqtigii markaa Nebi Moxamed Ilaahay uu soo diray aad bay addoommuhu u badnaayeen, bal aydi alcaamila ayaga u badnayd, aydi alcaamila oo shaqaynaysa ayaga u badnaayeen. Midab la isku addoonsado iyo faqri la isku addoonsado meeshaas horta ku haray. Hal weji baa soo haray. Halka wejiyoo soo haray waxa weeyaan dagaalka. Dagaalka gaaladii iyo muslimiinta way dagaalamayaan, soo ma? Qoladii laga adkaado dad baa laga qafaalan, soo ma? Ciddii laga qafaashana waa la addoonsan. Muslimiintii wixii laga xabsiga uma badnayn in muslimiinta ay gacan galaan oo ay gaalada u gacan galaan. Qofka muslimkaahi inuu gacan galo waa yarayd, inuu guulaysto iyo inuu dagaalka ku dhinto labadaba bay mid ahay. Inuu gaalo u gacan galo waa yarayd. Intay soo duulaan oo muslimiinta ugu yimaadaan beledkoodii ooy muslimiinta ka adkaadaan oy dadkii ay qabsadaan ay manataanina ma dhicin. Waa dhacday xaalaad iska yaryar oo marka ay gacanta ku dhigeen dadka muslimiinta qaarkood. Marka middaa unbaa la daayey keliya baa la waafaqay, la daayey dagaalka ah. Wuxuu kaloo sharci ah oo islaamku sharciyeeyey dadkii horeo addoonsiga ku jiray iyo kuwan kaleba, si addoonsiga looga takhalluso, qof kasta oo dembi galoo muslim ah oo kafaara gud u baahda, kafaara gudka waxaa ugu horreeya addoon la xoreeyo. Qof kastaoo muslima oo dembi gala, dembigaasoo u baahan kafaara gud, kafaarada ugu horreysa maxay noqoneen? Cidqu raqaba, si looga takhalluso. Marka waa lagu arkayaa marka addoomaha iyo waa lagu arkayaa axaadiista. Marka ninkuna addoonkiisa u jooga waa sidii xoolihii oo kaleo suuquu geysanaya, waa gadanaya hadduu faqiiro, sooma? Waa gadanaya. Marka wixii la gadayo dhanna ceebta waa la iska ilaaliyaa, waa la fiiriyaa. Addoon zaanigaha la keenay, walciyaadu billaah, suuqiyaa la keenay. Zinadu ceeb ma tahay mise maa? Waa ceeb, soo ma? Waa ceeb. Marka addoonkiisii baa zinaysto, zinaysto, zinaystay, muxuu samaynaa? Baabu bayci alcabdi azaani, addoonka zaaniga ah beeciisu see noqonaya. Wa qaala Shurayx, Shurayx alqaadi, Shurayx alqaadi baa la dhihi jiray, nin aad wuxuu ahaa.
Aad u maaragtay fiqiga iyo qadaha aad u yaqaan buu ahaa. Cali bn Abi Taalib buu u ahaan jiray wakhtigiisii, khilaafadiisii ayuu qaadi u ahaa. Marka waxaa la dhihi jiray Shurayx ibn Alxaarith Alkindi Alqaadi. Macrif wuxuu ku yahay Shurayx Alqaadi, qadihiisa iyo mawaaqiftiisa aad baa loo soo qaataa oo loo deliishadaa. Shurayx baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu iftooday: in shaaa radda min azinaa. Mushtarkii addoonka zaanigaa gatay ee markaa kabacdi ay ku soo baxday inuu cilladan zinada ay ku jirtay, hadduu doono wuu iska celinaya, baa'icii keenuu ku celinaya. Cillada ku celiyey, ceebtu ku celinaya waa maxay? Min azina, waa zinada awgeed. Saciidu Almaqburiyu can abiihi can Abi Hurayra radia allahu canhu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: ida zanat ilamatu fatabayana zinaha falyajlidha walaa yuharib, ثuma in zanat falyajlidha walaa yuharib, ثuma in zanat الثالثة falyabicha walow bixablin min shacarin. Saciid Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, wax badan buuna soo maray. Aabihiis waxaa la yidhahdaa Abu Saciid Almaqburi. Almaqburi nisbada loogu waxaa loogu bixiyey, nisbadu waa qubuurta, qubuurta weeye. Marka nin qubuur qodi jiray maaha. Waxaa la isdhihi lahaa markaa saas maqashid, ma qubuurtuu qodi jiray? Nin qubuur qodi jiray maaha, laakiin wuxuu daris la ahaa maqbarat Albaqiic. Saasaa marka loogu magacaabay Saciid Abu Saciid Almaqburi. Marka wiil Saciid la yidhahdana waa dhalay, kan lagu kunyeeyo Abu Saciid loo yiri buu dhalay. Marka Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can abiihi, aabihiis Abu Saciid Almaqburi ayuu ka wariyey, can Abi Hurayra. Saciid ibn Abi Saciid iyo aabihiiba adunnu inay labadooduba yihiin. Abu Saciid Almaqburi laa shaka inuu yahay taabici, marka Saciidna waa sidoo kale, saasaan filaya, waase hubin doonaa in sha Allahu tacaala. Can abiihi, ay can abiihi Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu yaquul: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu, addoontu hadday zinaysato, walciyaadu billaah, fatabayana zinaaha, ee zinanimadeedu ay caddaato, laysa tuhman, yani tuhmo maya, tuhmo maya. Qofka muslimka cirdigiisu waxaa weeyaan waa macsuum, sawaء kaana xoran am cabdan, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Marka idaa zanat fatabayana zinaaha, zinadeedu ay caddaato, imaa bishahaada wa imaa biiqraariha, labadaa un bay ku caddaan kartaa, in markhaati lagu furo iyo in maaragtay muxuu ahay iyadu qirato. Markhaatiguna afar shuhadaa ah oo rag ah waa inay yidhahdaan: waan aragnay, shaahadnaa, waan maqalnay iyo waan malaynay iyo waa isla joogeen iyo maya. Xataa uu kor saarnaa laga yeeli maayo. Culimmada fuqahada waxay yidhaahdaan waa inay ka markhaati kacaan afartooduba inay arkeen waalmiilu fi lmikxala. Waalmiilu fi lmikxala maxaa loo jeedaa? Waa hadal sarbeeba. Mikxaladu waa qaaruuradan yaree indhakuusha ku jirto, miilkuna waa qoriga iyagay furkeeda ku xirane inta saa loo dhexgeliyo lasoo qaado isha la marmariyo. Marka waa inay yidhaahdaan yani shaahadnaa waalmiilu fi lmikxala. Nacam, saa waa inay dhahaan. Waxaa loo jeeda waa fahmaysaana maranaya. Nacam, si kale shahaadadaas xagga zinada lagu, haddii inta ay dhihi waayaan ayagaa la jeedlaya, xadd alqadfi baa laga jeedlaya. Marka wuxuu yidhi: idaa zanat ilamatu fatabayana zinaha, haddii ay zinaysato, walciyaadu billaah, zinaheeduna uu caddaado, falyajlidhaa, ha jaldiyo. Jaldi baa la leeyahy, waa la jeedlayaa, bash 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 bash.
Jaldigeeduna waa meeqa? 50. Wa jaldu lxura 100 jalda. Nacam. Walaa yuharib, mana ceebaynayo, la caayi maayo, la ceebayn maayo, damiirkeeda la dhaawici maayo, saasaad yeeshay iyo kada iyo faaxishada waxaa la sheegi maayo, bes xuduuddii Ilaahay unbaa laga dahiraya. Uma in zanat maratan aaniya, hadday ku laabato, falyajlidhaa, ha jaldiyo, walaa yuharib, mana ceebaynayo. Uma in zanat athaalisa, mar saddexaad hadday haddana zinaysato, falyabichaa, ha gado, ha biiciyo, suuqa ha geeyo, walow bixablin min shacarin, xarig tima laga sameeyeyba ha noqdee, waxay uun goysaba ha ku bixiyo, ha ka takhaluso. Waxaa dhici karta beecaas ay ninka inta ka wareegtay qof kale ay ku wareegto inuu sabab u noqdo ixsaankeedii iyo dhowrsashadeeda iyo cifadeeda, inay cafiifo noqoto wixii ka hartaa dhici karta. Nacam, iyadana saa un baa la yeeli. Ibnu Shihaab can Cubayd Illaahi bni Cabdillaah can Abi Hurayrata wa Zayd ibni Khaalid, Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalid radia allahu canhuma, lacalahu Zayd bni Khaalid Aljuhani, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam su'ila can alamati ida zanat walam tuxsin, qaala: in zanat fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, uma in zanat fabiicuuha walow bidafiirin. Qaala Ibnu Shihaab: laa adri bacda athaalithati aw alraabica. Ibnu Shihaab wahuwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri can Cubayd Illaahi bni Cabdillaah, wa huwa Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi, waa taabici kale, laba taabici baa wax kala warinaysa. Cubaydullaahi xadiidka wuxuu ka wariyey can Abi Hurayra wa Zayd bni Khaalidin, laba saxaabiyuu ka warinaya, Abu Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhrin iyo Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhuma, labadoodaba Ilahay ka raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila can ilama, addoon baa wax laga weydiiyey, idaa zanad, hadday zinaysato, walam tuxsin. Nacam, ay lam tatasawaj, bikra. Zaaniga muxsinka ah oo guursaday oo Ilaahay ugu nicmeeyey guur oo Ilaahay ku dhowray iyo zaaniga bikriga ah isku cuquuba maaha, waa kala cuquubo badan yihiin. Zaaniga bikriga ah waa la jeedli, zaaniga muxsinka ahna waa la rajmin, soo ma? Addoonka iyo xorkuna isku miqdaar maaha, cuquubadoodu islama eka. Addoonka cuquubadiisu waa nisfa cuquubati alxorri, marka rajmigu nis ma kala noqdaa, ma kala noqdo, laakiin jaldigu waa kala nisoobi karaa. Mar kasta addoonku ama muxsin ha noqdo ama bikri ha noqdee, cuquubadiisu waxay noqonaysaa 50 jalda. Marka saxaabadii baa nabiga waxay weydiiyeen addoon zinaysatay, muxsinadna aan ahayne bikro ah, laakiin nabiga jawaabtuu bixiyey jawaab caama buu ka dhigay, liannu waxaa weeyaan addoon waxaan jaldi ahayn ma leh. Nacam, jildigeeduna waa nisfi jildi alxur, muxsin ahaa iyo bikr ahaabaaba ahayaaba. Marka nebigu wuxuu yidhi: in zanad, hadday zinaysato, alamatu, sawaء kaanat bikra aw hayiba muxsina, fajliduuha, jeedla. Uma in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma in zanad, hadday zinaysato mar saddexaad, fabiicuuha, iska gada, walow bidafiirin. Dafiirku waa sida xadiidkii hore, walow bixablin min shacrin, walow yani waxaa weya xarig timaha laga sameeyey. Dafiirku waa timaha laga sameeyeyba, xoogaa la tidcay, Timuhu xarig dheer miyay yeeshaan? Xarig weyn oo dheer ma yeelan karaan. Intaaba ha noqotee. Qaala Ibn Shihaab: laa adri bacda athaalithati aw alraabica. Ma garanaya buu yidhi ninka la yidhahdo Cubaydullahi bni Cabdillaah in uu bacda athaalitha iyo bacda araabica mida uu nebigu yidhi fabiicuuha ma kala garan kara buu yidhi. Marka hadda waxaa noo taalla in zanad fajliduuha, uma in zanad fajliduuha, uma in zanad fabiicuuha. Markii la yidhaahdo hadda waa markii saddexaad, soo ma? Xadiidkii ka horreeyana muxuu ahaa? Xadiidkii ka horreeyana muxuu ahaa? Idaa zanat ilamatu fatabayana zinaha fajliduuha, uma fajliduuha, uma biicuuha. Labada xadiis baa bacda athaalitha wey. Marka waxaa ku shakiyey Ibnu Shihaab laa adri bacda athaalithati aw alraabica, yani beecu ma marka saddexaad baa ka gadaal mise waa marka afaraad? Ayib, naktafi bihada alqadr. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.